Isleynayeen.
Absolutely, kuwii soo celiyey lacagta ku qaatay Dani waa inay soo celiyeen Firdhiye.
SSDF markay babcadda u jijirteen isnabadgeliya walaalow lahaayeen.
Absolutely, waa inay kuwaas hadda soo baxaan ay dadka dhiigooda iyo warar kaalay ma godobteena ilownaa ilaa meesha dad baa nagaga maqan annake. Wallaahi iyo billaah iyo tallaahi, wallaahi inu ninkaa meesha ka telinay ama 100 kusoo raac ama 1000 kusoo raac, meesha godob baa noo dad baa nagaga dhintay meeshan, dad baa nagaga dhintay. Aw dhalinyarada maxay nagaga dhintay? Iyagu maxay u dhinteen? Ma garaad bay u dhinteen? Awa garaadka wiilkiisu ku dhintaa noo halkaas soo istaago maanta.
Garaad baan wiilkiisu ku dhigan oo nin calool weyn oo qurbo joogaan wiilkiisu ku dhiman.
Oo ku dhiman haa. Annaka Maraykanka shirarka ka socda waa la soconnaa. Maraykanka iyo Nairobi waa la soconnaa. Ma nin shirkada leh oo sharing ku jira baa raba inuu SSC ku celiyo Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo war Puntland ayadaa burburaysa. Puntland la sheegaysa ayadaa burburaysa.
Yadaaba Burburtay, burburtay bade.
Ha, maxaana dabageliya annaka? SNM waa burburtee. Maxaa idin dabageliya?
SNM Burburtay, Puntlandna burburtay.
Maxaa idin dabageliya? Haa, Maraykanka ka hadlay oo Ingiriiska ka hadlay, waxaa la yidhi waxay noqonaysaa irir waqooyi iyo irir harti bay noqonaysaa. Waaba la kala qaybiyeyba, adduunka baa kala qaybsaday. Sideedii bay ku noqonaysaa baa la yidhi, sidii Ingiriiska meeshaan uga tegey bay ku noqonaysaa, waana ku noqotay. Marka inaa waxa kan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Bal ninkii shalay
Waana ilooshiyo dhow yihiin inaadeer, way ilooshiyo dhow yihiin, umul baad moodaa.
Absolute.
Umul baad moodaa. Ninay galay iyo ninay ganay godobteeda, nimaa godobteeda nin galay waa dabagelayaa buuri godobteeda.
Absolute. Inaar Absolute.
Ninkii galaba waa dabagelayaa.
Waxa weeye meesha tan dhibka loo soo maray waxa weeye Boocan 1, Booca 2, Nairobi, waxaasoo dhan miyaa la ilaawo? Taleex dagaalkii lagu qaaday dadkayga lagu laayay Farole ku laayay.
3000 ee aqoon-yahan isugu yimid iyo wax garan.
Ah, oo qori dabada ka geliyay dastuurka xun ee qarmoon oo samaystay oo Soomaaliya ku haysto miyaa la ilaaway? Oo aad ku jirtaan idinkoo dastuurkan xun oo habeen iyo maalin Habeen iyo maalin habrahooda iyo odagooda iyo wiilkooda iyo waxgaradkooda ay taagan yihiin TikTok iyo Spaceka iyo X-ka oo ay dhahayaan dastuurkeena ku jirtaan.
area ah.
Miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen? War gabdhihiina la kobsaday miyaad ilowdeen? Oo laga soo abaabulay Garowe, laga soo abaabulay, lacagta lagu soo bixiyey.
Laga soo Abaabulay, lacagta lagu bixiyey.
Lacagta lagu bixiyaa waan ognahay. Haa, miyaad ilowdeen waxa kan?
Inay isu laayaan.
Say isku laayaan, haa.
Dumarkay isku dilayaan baariya sameeya taa.
Absolutely, haa. War waxa kan iyo caqliga meesha laga keenan garan lahay. War barwaaqada tan iyo ammaankan iyo horumarka kan iyo warshadahan la sameynayo iyo scholarshipka kan. War maanta waxaan helnay laba scholarship baan helnay oo Azerbaijan ku jirto, batroolka lagu soo baraya dhalinyaro badan. Miyaan haysanay? Ninka kan hadda Norwejka waa ninka dowladdiisa waxa weeye orday UN-ka taga. Ninka kale oo ku xiga UN-ka waa ninka mushaarka bixiya baarlamaanka Soomaaliya. Balla waxay ku qaadeen inay bixinayaan mushaarka baarlamaanka SSC oo ay horumar keenayaan, shirkadahoodana ay xafiis hadda ka furanayaan batroolka Laascanood. Waxaa miyaan haysanay?
Waa maya.
80 milyan baa lagu qaadan jiray. 80 milyan ayaa lagu qaadan jiray. Yaa qaadan jiray? SSDF iyo SNM baa qaadan jirtay. Ceelasha inay ilaaliyaan.
Hawadaa lagu kala goosan jiray.
Ayaga madaxna kaa garaacan adiga oo madaxna.
Hawadaa lagu kala goosan jiray hawada.
Absolute. War miyaad ilowdeen kuwii albaabadeed ka fuqsan jiray? War miyaad ilowdeen kuwii stationada?
Odan jiray Cashuurta keena, cashuurta hadda waqtigeed bixin weyda albaabka guriga qaadan jiray.
Absolute, ha. War miyaad ilowdeen kuwii stationada
Cuqdada barta, cuqdada barta dheh.
War miyaad ilowdeen kuwii Gooja Cadde hubka idinku oo hubka intay sanaadiiqda idinku buuxiyaan rasaasta ay dhihi jiray islaaya? War miyaad ilowdeen caaqilkiinni ina Kaahin oo idin garqaadi jiray? Annagaa tagnay 1918kii, 18kii annagaa tagnay Laascaanood, waraaqa ka soo qoranay, aruursanay, wax walba sirtooda kulli wada helay. Booliska iyo magaalada saasay u taagnaayeen. Mid xun horgalaa oo qarmuun baa hor taagnaan jiray oo dadka usoo qaban jiray.
Oo ilaalin jiray iyagana.
Miyaad ilowdeen toddobada naagood labana ay meesha lagu dilay ee horgallada ahaa ee dadkiina jawaasiisi jiray? Hadda naag baa joogta Laascanood oo horgalada ah, horgalladahan jirtay oo Facebooka soo gashaan, magaceeda dirnay ana naagta magaalada laga qabto. Toddoba naagood baa ahayd, laba waa la kharijiyey, shantiina Muuse Bixi baa shaqada ka eriyey, midba hadda la keenay khalaasa ina meesha ka kiciso. Waxaa miyaad ilowdeen? Inaar waxa weeye dadka kan waxa weeye waa I don't know, qolol bay soo furanayaan, waxay sheekadooda ku bedeleen inay ka hadlaan qabiil iyo wax daran.
Iyagu iscaayaan.
Iyana iscaayaan, haa.
Oo lasnacsi waa sheekadii cadowga.
Qabiil Hawiye. Way absolute qabiil Hawiye.
Waa sheekadii cadowgu doonaya ee ka shaqaynaya kan iyo kuwa lamidka.
Absolute. Qabiil iscaynaya oo Hawiya miyaas aragteen? War qabiil iidoor iscaynaya oo xukun isku caynaya miyaad aragteen?
May.
Annagii baa iskala saaraynaa, waxaan isku kala saaraynaa anigoo faras saarnaan jiray, anigoo halka ka anigoo Cali Gara, waxa maba naqaan ba annagu. Koonfur baan kusoo kornay, koonfur baan wax kusoo baranay, Yurubna waan tagnay. So waxaad garateen ma dadkay 100% dadka waxa weeye aqoonta leh ee dadkayga difaaca waxa weeye koonfur bay u dhasheen, ACC u dhashay.
Iyo isaga wallaahi.
Yese wallahi, absolute, waxaa ku jira boqol iyo
Waa labada waa labada daacadda ah labadaas.
Absolute, ha, 200 oo dhalinyaraha ku jirta baraha wax ku jirta.
Inta kale Qabiil bay xambaarsan yihiin iyo qof.
Qabiil bay xameersan ha ka war.
Iyo qof.
Ah, nin baa shalay ninkaa ka warramay, wuxuu yidhi awowgiis baa qola intay geel soo dhacday baa wuxuu baa Ingiriiska inta u yimid baa wuxuu yidhi geela weynaad soo, markaasuu yidhi geela waa soo dhiibay laakiin ragga soo dhiibi maayo. Waxaasuu nooga sheekeynaya waxa laga soo tegey boqolaal sano laga soo wareegay baad iga keenaysaa.
Waa salafujaahiligii weeye.
War Anigu inaan waxaan wataa CV baan wataa, CV baan wataa oo ah Firdhiye iyo systemkiisu muxuu qabtay, bal wuxuu qabtay sheeg. Ninka kan xataa gaarigii xataa uu kala soo cararay meesha ayaa xataa laga soo uu meeg u qaatay Muuse Bixi. Meed maqleen markuu yidhi xataa gaarigii burufka nagala cararay wuxuu siiyey in adeerkiis buu siiyey, Firdhiyuu siiyey. Firdhiyana gaarigina subaalada ku duray, dhaasminku ku daray, yidhi maba rabo.
Ha.
So waxaad garatee ma marka dadkeena waa inay wax fahmaan.
Waa nin wadaada dee oo xaaraan aan rabin.
Absolutely, ha. War ha Firdhiye bal ii keena meel uu nin hor nin iidooro la fadhiistay. War Firdhiye ii sheega meel uu ku taageeray SNM iyo SSDF. War bal Firdhiye ii sheega xafiisuu galay oo SSDF leedahay ama SNM leedahay. War Firdhiye ii sheega mashaariicuu ka samaystay SNM iyo SSDF. War Firdhiye bal ii sheega bal wuxuu waan fahmi lahay ka war.
Caqli male dadkeenu dee. Caqli male.
Waan fahmi lahay ka war. Dhulkeenna waxa weeye dagaal buu ku jiraa, weli systemkeenna ma degin, Ceergaabo ma soo ceshan.
Dagaalkiina kow maaha.
Xaq buu wuxuu leeyahay.
Kow ma joogo.
Xaq wuxuu u leeyahay Firdhiye inuu halkaa fadhiyo, xaq buu leeyahay. Hadda soo military lama wareegin systemka iyaga. Xaq buu leeyahay inuu fadhiyo. Waad xaala waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa xaala tawaari. War miyaad ka xuntiin Iiraan? Miyaad ka xuntiin Iiraan? Waa kuwa dowladdoodii iyo murshidkoodii dabada la galay oo yidhi waxaan ku taageersannahay, ayagoo laga laayay culimmadoodii oo Nawawiga laga gubay bay dowladdoodii daba istaageen.
Ee waxa dowladda iyadu doonaysay, taliyaha iyagu doonayaan doonayna.
Aan doonaynaa. Ma ninka kana wax idiin keenay? Wallahi billahina wax idiin keenay berri maahay, saa dambe wuxuu idinku wareejinayaa SNM iyo SSDF.
Tog weeye. Waa caloosha shaqaysi.
Absolute.
Tog weeye, tog weeye. Waxaa la yidhi aayadii ka guure hooyadii uma nagaado. Shalayta ku kitaabka usoo maray buu ka soo caray, anagu naf noo hayaa.
Absolute.
Dadkayagii iyo dalkayagii oo xabaddu ka dhacaysa buu kursi ku fadhiyey. Adeerkii oo muusanaabaya ayuu dhegaysanayay oo ka diiri waayey.
Idinku waxa weeye mushkiladda haysta waxa weeye idinku ha iskala gurina.
Maay maay maay, dadka maarata qabiilka ka shaqeeya.
Idinku ha iskala gurina.
Waa dad lacag ku soo qaatay qabiilka.
Horumar gaari maysaan wallahi.
Aniga Aniga may maqli.
Waa ku maqlaya.
Ha, anigu qadiyadda reer SSC-na layma barin. Dhulbahante reer hebel weeyaan godob buu kaa gala. Layma barin, layma barin kala gurka Dhulbahante layma barin.
Laakiin Inaad halka laakiin halka
Waxaan ku soo koray, imay maqli. Waxaan ku soo koray meel Dhulbahante oo dhanu degan yaho Hawd la yidhaahdo. Waxaan ku soo koray ninka Dhulbahante in lagu yidhahdo waa in adeerka. Layma barin ninkaasu godob buu inaga gala. Ka weyna in lagu yidhahdo waa adeerka, kana waa in adeerka la yidhahdo yar, gabadhana waa in adeerta, kana waa tana waa eedada, tana waa habaryarta in la yidhaahdo baan ku soo koray. Layma barin kala gurka Dhulbahanta. Dhulbahantaad wax ku dheer, Dhulbahantaad wax dheer tahay, Dhulbahantaad ka fiican tahay, Dhulbahanta reer Dhulbahanta la yidhahdo waxaase baa jira. Layma barin, ma garata?
Laakiin halka waxaa lagu soo qorayaa ninkan waa boqo, waxaa yidhi Dhulbahantuu kala guraa, maxay tahay? Nin baa ku soo qoray.
Waa munaafiqiin. May maqli?
Okay.
Waxay ka xanaaqsan yihiin, ma taqaanaa? Waxay ka xanaaqsan yihiin maanta qolka aan soo furtay ee xaqiiqada aan kaga hadlay. Qolka aan soo furtay anigu qolkayga Rusheeg baa la dhahaa, ma garata?
Absolute.
Rusheeg baa la dhahaa. Dadka ka sheekeeya baan ahay waxa runta ah ee xaqiiqada ah. Cidna lacag iguma siiso, cid iguma ammaanto.
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaya adeer.
Waxa weeye anigu waxaan kaaga tegayaa SSC waxaa wada dega.
Qofka danta idin haya.
Absolute, wallaahi iyo
Qofka mas-uuliyadda idin qaadi kara. Ee xilkiisa ka soo baxaya.
Absolute.
Ee aan wuxuu cuno doonaynin.
Absolute.
Ee wuxuu cabo aan doonay, guryo u dhista aan doonaynin.
Ayaay.
Ya.
Mudgal.
Iwad, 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 rusheegow.
Muudgal, muudgal, muxuu yahay kana?
Waa ii door baan malaynaya.
Naga tur wax. Tuur, tuur, inaar tuur.
Idoorka maad ka baqdaan alla nima ku filaysanaa.
War ha tuurin, ha tuurin.
Oo maxaanu ka baqnaa kuwan idoorka kabaha gacanta ku qaadanaya miyaan ahayn?
Ha tuurin. Idoor waxa laga boqo maahe.
Dee maba hibe, maxaa loo cabaadi?
Idoorka kuwii kabaha
Maba hibe.
Dee waad u hadal eeg tahay.
Idoorka kuwii kabaha gacanta ku qaadaya miyaan ahayn isku kaajayey?
Dee
Khalaalo.
maba hibe.
Salaama.
Soo dhaweynaa.
Nin weyn baa tahay, waxaa laguma hadlo. Oday weyn baad u egtahay, waxaa ku hadlin. Anigu ma ihi Isaaq, laakiin aday kuu wacnayn basharaf.
Waqtiga naga dhumay. Qolkii kaaga ciyaan.
Caadi u hadal qolkan.
Intan cid baa ku cayday, masaaq baa tahay.
Topic baanu ku wadanaa.
Mee nin weyn ba weeyaan oo oday oo rusheeg baan ahay buu yidhi. Intaasaan ku soo gallay oo judhiiba wuxuu naga hor keenay Isaaq iyo qabyaalad. Dadku kala gura halkaasay ka caddahay.
May, laakiin qolka deeda baa lagu
Laakiin qolka deeda.
May maqli
Ee, anigu ituurba, ituurba niyo ituur.
Maya, ha tuurin adeer, waxbaa la falaqaynaya, dhima lehe.
Soo dhawow inaadeer, bal ka hadal inaadeer, ina dowdar baanu ka hadlaynaa iyo firdhiyaanu ka hadlaynaa, hadal.
Miyaa adeer?
Hadal oo soo dhawow.
Inaar koodhe.
Haye.
Ha qalaalow.
Hee inaadeer.
Maxaan ka hadlaa inaadeer?
Inaadeer, maanta ina dowdar maanta sharaxan oo Khaatumo u sharaxan, maxaad ka leedahay aragtida?
Inaar waa kaa
Khaliifa.
Haye inaadeer, waa mahadsantahay inaadeer abwa.
May, daqiiqad kelmad baan ku darsanaya.
Mayna Khaliifa sheegi.
Sug, ninkan baa inaga tegaya inaadeer. Sii dayna.
Kelmad baan Inaar kelmad baan idin kula talinaya, waan kuna darsanaya.
Inaadeer. Israacsan
Waaye.
Ninka Firdhiye iyo maamulkiisa la shaqaynayay labadaas sanadka, sanad dagaal baa lagu jiray, sanad waxa weeye isku tashi baa lagu jiray.
Waaye.
Wuxuu qabtay 15kii sane iyo 30kii sane ee Soomaaliya burbursanayd. Intaa uu qabtay idima soo marin.
Puntland iyo Somaliland toona ma qabsan iyo kuwii ka horreeyey.
30kii sane xataa si aad barnayntuu jooga xataa.
Waaye.
Isku tashigaas waxaan ka helnay amuuro badan oo aan dhulkayga weligaan laga aqoon.
Waaye.
Hadday noqon lahayd caafimaadka oo laydin kor loogu qaaday caafimaadka, waxaa la tallaalay baan waxaan waraaq ka hayaa diiwaanka 55,000 oo caruura oo aan tallaal heli jirin.
Waaye. Waaye.
300 oo qoys oo xoolahoodii hadday noqon lahayd geel iyo ari iyo lo loo tallaalay oo miyiga loogu tegey.
Waaye. Waaye.
Dastuur aad weligaad lahaan jirin ayaa maanta lagu samaynaya.
Waaye.
Waxaa kaloo lagu sameeyey waxaa la yidhahda sumad. Sumadda ma taqaan? Sumadda waa waxa weeye qof walba geel buu leeyahay, qof walba soo geelkiisa ma kala yaqaan.
SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo gaar number aad leedahay oo khaas ku ah
Oo lagugu soo hagaago.
Oo lagugu soo hagaa. Awalna waxaad futada kaaga xidhnaan jiray laba beleed, midna SSDF, midna SNM.
Labada gaariga xitaa markuu xagga u socdana SNM ku xidhan jiray, markuu xaggan u socdana SDF.
Absolute, oo lagaa qaadan jiray laba canshuur oo dhabala.
Waa run.
Maanta waxa weeye Soomaaliya oo dhan gaarigaagii oo SSC ku qoran tahay wareegaya.
Waa run taarikadiisa.
Waa laysinkii iyo insurancekii isku xiran yihiin.
Waaye.
Waa markii ugu horreysay oo la sameeyo baan aad leedahay oo miisaaniyad lagu dejiyey 24 25 ay gaarayso 20 milyan oo dollar.
Waaye. Waaye.
Oo shalay nin SNM ah oo ka yimid Futajiir oo kaa urursan jiray.
Oo iyo cadda ka yimid iyo Wajaale.
Iyo Wajaalahaa.
Waaye.
Maanta waxaa lagu dhisayaa from Laascaanood to Kalabayr waddo isku xidha oo ay
Inaadeer ku soco sheekada waa xadiis ay u socotaaye.
Waaye.
Abalikaadi oo ay kuu dhisayso shirkadda la yidhahdo TTN oo Turkiga tii Garowe ka shaqaynaysay oo lagugu dhisayo canshuurtii lagaa qaaday adiga dib lagugu soo celiyey.
Waaye.
Waad arkaysa suuqa maanta balaadka lagu dhejinayo dukaamada hortooda.
Waaye.
Waxaas waa canshuurtii dadkaaga laga qaaday. Shalayna waxaa kaa guran jiray wiil yar oo Habar Awal oo guryahooda ku dhisan jiray.
Waaye. Waaye, runta way ka xanaaqaane.
Waxaa kaloo lagu ogolaaday inaad heshid waxa la yidhahdo scholarship.
Waaye.
Maanta waxaa ugu dambeysay iskuulka shiiba ugu dambeeya waxa weeye adigoo dhalinyaro badan oo la geynayo dowladda la yidhahdo Azerbaijan, dowladaha ugu horumarsan batroolka.
Oo lasoo barayay batrool inay wax ka qabtaan dhulka SSC Soo saaraan, ha.
Soo saaraan. Waaye, iyo waddankeeda.
Absolutely, ha. Waxaa kaloo lagu sameeyey in shaqo abuur badan waddankeena soo galay. Hadday noqon lahayd UN-ka, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda, hadday noqon lahayd booliska, hadday noqon lahayd militariga, intaasoo dhan waxa weeye systemkan Firdhiya uu ka wato ayaa kuu sameeyey. Waxaa kaloo kuu soo kordhay in immigration passport aad ka qaadaysa guriga hortiisa lagaga furay.
Gurigaaga hortiisa.
Ah, shalayna Garowa dhex taagnaa jirta adoo caaqil wata.
Ama Buuhood lagu soo kacaysay oo kaa fog.
Absolutely, ha. Waxaa kaloo lagu furay dispute-kii in lagaa saaray oo diyaaradihii maanta ay meel ay degaan laayihiin.
Caddaanka Norwayshka kuwii qaxoontiga aanu ku imaanayaan.
Oo ku imaanaya, ha. Waxaa kaloo lagu furay 90% UN-ka inay kugu soo xiratay. Waxaa garata mayna. Waxaa kaloo lagu furay xafiis la yidhahdo ID card oo aad ku qaadanaysid aqoonsigaaga aad ku helaysid inaad tahay qof Dhulbaanta ama qof Fiiqshiniya ama qof Gabooye ah, inaad dhulkaa wax ku leedahay.
Qof reer SSC oo wadaniya aad tahay. Cidda
Wada halka ha meeshii damiinad aad hotel xun ama baan aad markaad la yiraahdo orod soo kaxayso qof taajira ama qof caaqil ama qof garaada Maanta kaarkaaga wadataa, aqoonsigaaga waa dhiibanaysaa.
oo ku garanaya.
Waxaad garatay maaha? Maanta wasiirkeena caafimaadka maanta wuxuu joogaa dowladda lahayd Sweden. Wasiirkeena wasiirro kale waxay joogaan dowladda Rwanda maanta. Wasiiradeena waxaa maanta soo socda in laga furaya Laascaanood wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha xiriirka dowladaha dibadda.
Adduunka.
Adduunka, ha. Waxaa kaloo soo socda in xafiis laga furayo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kaloo soo socda wasaaradda beeraha in laga furayo Laascaanood.
Waaye, waxaa soo socda oo kale saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya in laga dhigay Gobolka Cadde.
Absolute, ha. Waxaa kaloo soo socda wasaaradda hay-adda duulista ee Soomaaliya in xafiis ka furanaysa Laascaanood. Waxaa soo socota in laga dhisayo madaxtooye Laascaanood. Waxaa soo socota Absolute, ha.
Madaxtooyada labaad ee Soomaaliya.
Waxaa soo socota in laga dhisayo xeryo military iyo xeryo boolis. Waxaa kaloo soo socda in 5000 oo askari la qorayo, rag iyo dumarba.